Aad iyo aad waxaan ugu xunnahay system jiray 14 sano jiray in maanta maalin cad uu 30 daqiiqo ama hal sac kusoo burburo. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Cali Ibrow. Waxaa mahadlaya Ilaahay ka sokowna. Waxaan rabaa inaan salaadiinta u mahad celiyo. Waxaan la qabaa guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka, Suldaan Buube Cabdulla Buube, iyo ku-xigeenka Ugaas Shire iyo Ugaas Nuur Shaakow, talooyinkay soo jeediyeen. Jimcihii ayaan waxaan dirnay baaq waan u dirnay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ka digeynay oo aan ka digeynay oo aan ka digeynay muddooyinkan waa wax hadda taagan. Waxaan rabaa marka inaan dhowr arrin oo dardaaran ah aan farno ciidanka qaranka Soomaaliyeed SNA. Kheyralaasi shaqo fiican ay qabteen, digniinta iyo dhiirigelinta iyo shaqada fiican ay qabteen iyo hoosha ay wadaanna odayaashaan la qabaa in shacabka maaragta loo turo mar kasta. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan shacabka Koonfur Galbeed aan si kale u dhigo arrinka oo ah odayaashana dhaqanka. Waxaan aaminsannahay qodobka dastuur waxaa jiro oo ku qoran dastuurka Koonfur Galbeed dhahayo, qodobka 60aad xarafkiisa C e D e E F, wuxuu sheegayaa odayaasha marjaca haddii ay dhacdo firaaq dastuuri ah inay marjac yihiin ayaga, waajibaadna ka saaran yahay odayaasha dhaqanka. Sida uu Suldaan Buubo sheegay guddoomiyaha, insha Allah waxaan rajeynaya inaan isugu wada tagno magaalada Baydhabo si arrimahan jiri sidii loo xalin lahaa. Waxa kaloo u weynaa waxay tahay oo taagan, maadaama ay dhacday doorasho sharci darro ah, maadaama ay dhacday doorasho hal maalin ah, in uu wax system ah oo hadda meesha aysan ka jirin. Waxaan aaminsannahay inay hadda Koonfur Galbeed taagan tahay maalintaan soo dhiseynay Shariif Xasan Sheekh Aadan aan dooranaynay inay horta Koonfur Galbeed hadda u noqotay. Waa aayatiin darro, waa xaalad adag, waa mugdi ku yimid dadka shacabka Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana waxaan ka dardaarmaynay in godkaas Koonfur Galbeed ay ku dhacdo hadda iyo dan. Marka odayaasha dhaqanka waa inay u istaagaan marjicii ay systemkii, institutionkii Koonfur Galbeed ay badbaadiyaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay, waxaan idinka codsanaynaa inaa odayaasha la shaqaysaan. Marjac odayaasha maadaama ay yihiin Soomaali qabaa'ilo waaye, aada doortaan, aada xiirisaan. Waxyaalaha annaga aan la yaabanaha waxaa ka mid ah oo hadda u weyn ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya federal system ay ahayd. Waxyaalahan kala hadalnay madaxweynihii hore Cabdicasiis waxaa ka mid ahaa, walaalow, ehelaan nahay, qaraabaan nahay, systemkii soo jiray intaan habaabi'inin, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ku dhaaf si systemka uu sii socdo. Sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, wuxuu sameeyey systemka horu baabi'iyey, xildhibaanada waqtigooda mar horu dhammaaday, xildhibaano kale oo aan mandate lahayn oo hal maalin lagu doortay, hal maalin guddoomiye baarlamaan lagu doortay ayaa waxay keentay in systemkii uu fail garoobo. Dowladda federaalka waxay ku khasban tahay, maadaama vacuum dhacay, firaaq dastuuri dhacay, inay step in sameyso. Dadka qaarkood waxay ka qaylinayaan, ka doodayaan in wasiirka arrimaha gudaha uu maaragtay u magacaabo Waajid guddoomiye degmo, gobolka Shabeelle Hoose u magacaabo guddoomiye gobol oo hadda soo baxday. Duruuftaa keenayso in taas uu sameeyo, sababtoo maadaama systemka Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintiina ay burburiyeen, dowladdu way ku qasban tahay inay step sameyso. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay odayaasha dhaqanka marjac ah inay bahashii roolgareeyaan siday u roolgareeyeen 2012kii iyo 13kii ay usoo dhiseen dowladdan hadda jirto. Waana aad iyo aad waxaan ugu xunnahay system jiray 14 sano jiray in maanta maalin cad uu 30 daqiiqo ama hal sac kusoo burburo. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Marka waxaa haddana mar kale ku celinayaa oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan ka codsanaynaa, ugu mahad celinaya shaqada fiican uu qabtay, laakiinse in systemka Koonfur Galbeed la xeeriyo, la dhooro. Waxaan kaloo dardaaran u diraynaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, 30ka 40ka siyaasiyiin Koonfur Galbeed ee daneynaya kursiga Koonfur Galbeed, waa inay u fikiraan danta guuda Koonfur Galbeed ee ka hormarayaan dantooda shaksiga ah. Tantan Koonfur Galbeed ay ka hormarayaan, aysan dhicin argoosi, aysan dhicin ninkan shalay buu saan sameeyey, ninkan shalay buu Lafta Gareen la joogay, waan ka aargoosana, inaysan dhicin. Taasna waan ka dardaarmaynaa odayaasha dhaqanka anagoo ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waqti dhow inaan isugu imaano Baydhabo, gardaadino systemka Koonfur Galbeed inuusan systemkaas dubin, Inuu systemkan shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh odayaasha dhaqanka waan aragnay, waan kala hadalnay. Wuxuu ballan qaaday inuu odayaasha dhaqanka ee dowladda la shaqeynayso, marjac ay yihiin, ayagana systemka interimka iyo doorashada say ahaanaysa ay ka shaqeynayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna wuu naga ballan qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, mar kalean ku celinayaa, dastuurka Koonfur Galbeed qodobkiisa lixaad xarafkiisa a iyo da i iyo f wuxuu qorayaa in odayaasha marjaca ee shaqadooda tahay waxa hadda Koonfur Galbeed ka taagan. Soo saas daraaddeeda waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed ha isdejiyaan, insha Allah. Hadduu Ilah, waxaan rajaynaynaa isbeddel fiican inuu dhici doono. Qof kheyr qabo, ummaddan u roon, dalkan u roon, ummaddaas masiibada ku habsatay ka badbaadi, Ilah baa wax ka badbaadinaya, aan Ilahay ka baryayna hadduu Ilah ihahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan iyo ciidamada boliiska iyo militariga hore u joogay inay amniga ilaaliyaan, dad aan la beegsan, si nabadda ay u saldhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jiraacad waxaan u qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan heer Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa nabad. Xaaladahan Koonfur Galbeed ka soo cusboonaaday runtii saan inay dhacdo waa ka xumeyn. Waxyaalo badan oo aan hore u sheegaynay ayay ahayd, ka mid ahayd, maadaama odayaalkii marjac ee Koonfur Galbeed aan nahay, waa ka digaynay. Waxaan way dhacday ciidamada oo dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka oo galay meesha magaalada Baydhabo. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidii nabdoon ay hadda meesha ay u galeen. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan iyo ciidamada boliiska iyo militariga hore u joogay inay amniga ilaaliyaan, dad aan la beegsan, si nabadda ay u saldhigto. Annagana kulley insha Allah waa imaan doonaa haddii Ilahay raali. Odayaalkan way joogaan, dhaqanka Baydhabo way joogaan, annagana waa imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo. Aad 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 u mahadsantihiin. Amniga, amniga, amniga hala ilaaliyo. Ciidamada macnaha oo saraakiishooda waxaan ka codsanaynaa, aan faraynaa inay amniga ilaaliyaan. Haddii midi midi kutaag ay noqoto, kan saan hebel u ahay iyo hebel u ahay la yiraahdo, amni xumaa dhacayso. Soomaali qabaa'il waaye, dowladnimada ayaa dadka deeqdo. Haddii xukun la bedelo, xukun baa bedelaya. In oo macnaha aarsi iyo hebel baa saan ahay aan dhicin ayaan ka codsanaynaa ciidan, saraakiisha ciidanka. Nin alaal ninkii issoo dhiibo ama oo ciidanka in la shaqeeyaan ayay kulley diyaar u yihiin. Shacabka oo heer Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, dowladda in ay la shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada oo meel kooyeen oo subaxa meel galeen, waxaan ka mahadiyaane, ka ammaanane sida xilkaasnimada lahaa oo ii meel galeen. Ciidamadii hore un roogi naftir iyo oo iina kusoo horjeedeen, ina si ummadii on ka tureen dagaal la'aan ina waxa an dhiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Geega waxaa inta ku jeediyaane baaq oo un dhahaano reer Baydhabe. Horta Ilaahayaa mahadle, qur'aankii una akhriyayna iyo weli culamada akhrisi iyo dadaalkii Ilaahayaa baajiyey. Muhiimkayna waxa ahay isbedelka madaxda ma ahayne, waxa ahay ummadaas ina badbaado oo qaxa ka jirto oo abaaraha jirto oo banaanka dhiifto. Haddii oo isbedelna dhiyooyo, dadna an ka dhimine, dhibaato kalena an dhihin. Had intii un hadda dheegoyn un banaanka ku roogne. Horta Ilaahayaa ka mahadiyaan in oo dhiiggaas Ilaahay badbaadiyey, dhalinyaradii walaalaha ahaa is hor fadhiyey waayadan oo dhan in Ilaahay dhiig iyo badbaadiyey, Ilaahay aan ka mahadiyaane. Tan kale lamaad, waxaan ka baaqana dadka reer Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed inay horta marka hore deganaadaan. Adduunka haddii isbedel dhiyo, isbedelkaas dhexdiis dhibaato ku dhiyaas inta badan, sababtoo ah maamulkii jiri markii baho, ko cusubna weli unkoyne, dhexdan waxaa galee faraaq, faraaqdaas iyo waxaa kooyaase dhibaato badan in ay dhiido. Sida oo South West ka qoran dastuur sida oo kale markii dhiido, waxa aan dhiyayne marjac ah odayaashii dhaqanka, qodobkii 59, qodobkii 60aad iyo 61.
Yaa waxaa ka qoran marjaca odayaasha ma aha dad siyaasa injeedaan ama kursi fadooyaan ama markaas iwal fadooyaan ma aha, laakiin siyaasiyiintii si ishareebaan muddadii gaaban oo laka deeri faday oo dadkii mas'uulka naqada lahay haddana xilka la wareegi lahay hor in socdo lahay. Marka xilligaas oo faraaq ah ayaa ka dhex jirna. Markan oo kale marka adduunyada inka dhib badan waaye, inka dhib badan waaye. Dowlad waxaa ka qurux badantaa tan markii bahaaso tii kale hor laku doorado hool meeliya laku socoto la dadka aan dareegna. Laakiin hadda waxaa mudaasa in hoogaa kala waxaa soo galayo faraaq ina soo galayo. Tan kale lamaad waxaan ka baaqay odayaasha dhaqanka meelba i roogaan si inka dhaqsaha badan inay Baydhow aniska qooyaan, kuwana Baydhabo roogaan, kuwa Xamara roogaan, kuwa kalena dibadaha iyaa ka maqanyaa. Marka ninkii dibad jirow, ninkii kale meel kale jirow, kii Baydhow rooga Baydhowba rooga, inteen kale waa ina si dhaqso ah meel un inseena si firaaq anin dhiine, dhibaata anin dhiine. Ciidamada oo meel kooyeen oo subaxa meel galeen waxaan ka mahadiyaane ka ammaanane sida xilkaasnimada lahaa oo ii meel an galeen. Ciidamadii hore un roogi naftir iyo oo iina kusoo horjeedeen ina si ummadii unka tureen dagaal la'aan ina waxaa an dhiyo. Marka sida laku fadaayay ciidamada iyo sida ahayti iyo mas'uuliyiintii ku shaqeeyeenna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Muraadkayna inka weyn waxa ahaaytay inaan dhib an dhihine oo hadda dadkaas oo haddaba qax ayaan haddana la anun ku darna iya ahayti iya ka sheegayn. Marka waxaa mar labaadkana ka baaqee odayaasha hadda kaalintii la rooge, shaqadii isin lasiin ku fadaayay iyo hadda la rooge. Marka nin kasta oo oday ee dhaqanka ee Koonfur Galbeed ku tirsan meel kastoo adduunyada aad ku roogto sida inka dhaqso badan inaad soo galo. Waxaa fadaane odayaasha dhaqanka iyo guddi maalmahanba ka howlanayo oo nabadeenta wadeen oo marba meel an galaayeen, guddigaas iyo odayaasha iyo inaan iska kooyaan oo howshaan bal si oo waktigan firaaqda ah ay unku faa'iidaysadaan. Aad iyo aadaan umahadsantaan. Waxaa kaloo baaq iyadana saas oo kale anjeediye dhammaan dadka siyaasiyiinta ah, kuwa had xildoonka ah iyo kuwa kale xil hor on qabaday iyo kuwii kaleba, walaaga meela linjeedo dalkiin waaye. Dadkoo dhan walma ma wada naqada koraan, qof iyo meel wal naqday. Haddii maanta meel South West madalku naqday la dhaho, hal qofoo la doorade, waxaa laku yaabee 50 qof iyo walku badan ina ay ayaan dad oo musharaxiin ah. Marka adoo musharax ahaa si oo nadiif eh walka doono, laakiin dagaal iyo dab huris iyo wal inka doonteena, wal inka doonteena. Sidaas oo kale dowladda federaalkana waxaa ku codsadaane walaayada inka weyn geeg hadda iyo roogte. Haddii South West waxaa aad unka hunyaa ina ay hadda heerkan ay soo gaarto oo meeli inka xumaay hadda maanta ay roogto. Dowladda federaalkana waxaa ku codsadaane mas'uuliyad inaa muujiso si meelaas dhib anun ku dhiine oo naqato si tartiib ah oo ka bato. Waxaa inta maadaama beeraley un ano waxaa raacsadee xilligii beeraha la rooge. Haddii Ilaahay isbedelka masheeniyo nabad koyti, beerogin diyaarsada xilliga sida saadaasha sheegaaso waktiga roobka bishaanba bilaabadee waa la sheegoye. Haddaba sii abuurada beeroogiina adduunka hirhir mooye, hungurigii socday nin walba wali tacbada fadi usugay. Weliba South West meelaha Soomaali kale haddii abaar ka dhigta liin baxsadaayo waaye. Beeraleydina ayagana waxaa dhahee beerooga si degdeg ah halan abuurado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shacabka isdejiyaano. Waxa u yimid waa dowladdoodii, waxa u yimid waa ilmahoodii, waxa u tegay waa mas'uuliyiintoodii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilmahooda ciidanka. Bismillah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan rabnaa inaan halkan galabta aan baaq ugu soo jeedin annagoo ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida nabadda ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka saakay si nabada ay ku galeen magaalada Baydhabo, iyadoona wax dhiba oo ballaaran aysan ka dhicin. Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Ilaahay nabaddaas hanoo ballaariyo. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq ugu soo jeedino shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaan rabnaa inaan dhahno shacabka isdejiyaano. Waxa u yimid waa dowladdoodii, waxa u yimid waa ilmahoodii, Waxa u tegay waa mas-uuliyiintoodii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilmahooda ciidanka. Wax ka dheer oo halaas ka duwan oo idin yimid ma jiraan. Waxaan leenahay ciidanka meeshaas yimid ha la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo amniga magaalada, ha lagala shaqeeyo ciidanka, amniga ha la ilaaliyo. Amniga waxa suga waa shacabka. Shacabkana waxaan leenahay la shaqeeya ciidamada yimid. Waxaan rabnaa in meeshaas uusan dhib dambe uusan ka dhicin. Amnigeeda magaalada Baydhabo waxay ahayd magaalooyinka ugu amniga fiican ee magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa sideedii si ka fiican in amniga uu ahaado, shacabka iyo ciidankaba sida ugu dhaqsiya badan inay ka howlgalaan. Horta intaas waxaan faraynaa shacabka iyo ciidanka. Intaas kadib waxaan rabnaa ciidanka meesha tegey, waxaad u tagteen waa ilmihiinii, hooyooyinkiinii, shacabkiinii. Waxaan rabnaa in si fiican loola dhaqmo shacabkii, loo turo, magaalada amnigeeda la xaqiijiyo. Waxaan kaloo rabnaa in mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed ee systemkii ka tirsanaay in amnigooda la sugo, aan laga hortago wax walba oo dhib keeni kara. Sidaas oo kaleeto waxaan faraynaa ciidanka in ay mas-uuliyiintaas ilaaliyaan. Dadka mas-uuliyiinta meesha joogay systemay ka tirsanaayeen, haddii systemkii uu baxay waxay ka mid yihiin dadkoodii, ka mid yihiin dowladdii aad tagteen, dowladdii ayagana qayb ka yihiin. Intaasna waxaan dadka meesha tagaan intaas ayagana aan leenahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkaan aan baaq uga dirno, maadaama xaalad kala guur ah oo runtii dowladdii iyo dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed sidii hore aysan ahayn, xaalad isbedeshay, sida uu guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka uu sheegay in shir deg dega aan iskugu nimaado, looga tashado xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan, sidii arrimahan soo cusboonaada looga tashan lahay, dhaqan iyo siyaasi iyo culamo iyo ganacsato sida loo dhan yahay in Baydhabo laiskugu tago, caasimadda kumeel gaarka, loogana tashado wax xigi doono hadda meeshay xaaladda taagan tahay. Dowladda federaalka waa mahadsan tahay sida fiican oo wanaagsan ay runtii u xakameeyeen ciidamada, iyadoo meeshaas aana dhiig ku daadan oo wax dhiba uusan ka dhicin, in sinimada ciidanka ay ku tagaan. Maamulkii ko meesha joogaan ayagana way ku mahadsan yihiin sida ay ciidanka ay usoo dhaweeyeen, runtii u garwaaqsadeenna xaaladda la taagan yahay inaysan ahayn xaalad looga hortegi karo xaalad ciidan. Ayagana waa mahadsan yihiin, labada dhinac waa mahadsan yihiin. Waxa annaga aan ka digaynay oo aan walwalka nugu hay waxay ahayd in meeshaas dhiig ku daato, dhalinyaro ku dhimato, lagu barakaco, laakiin intaas ma dhicin, alxamdulilah, Ilaahay ama haddaas iska leh. Waxaan rajeynaynaa in nabadaas la wada ilaaliyo, gogoshaas ay odayaasha dhaqanka ay fidi doonaan, la iskugu imaan doono, lagana tashan doono waxa xigi doona haddii Alla idmo, insha Allahu. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.